Hadan darawalnimadan u imaad inta lagaa galaa.
Waxaan muxuu leeyahay nooga qabo break.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official. Waxaa inoo wadaa barnaamij deg dega oo hadda soo dhacay. Waxaa jirto khasaare oo geystay shil gaari oo ka dhacay dhowaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaasi waxaa lasoo sheegayaa khasaare inay jirto dhimasho iyo dhaawac. Gaariga gudoomeyna waxaa gacantiisa ku waday, sida la xaqiijiyey, alfanaan Sharma Boy. Sidoo kale fanaaniin kale ayaa la socota oo kamid yahay Maslax Mideeye. Haddaba fanaanka Sharma Boy haatan isagu waa dhaawac, inkastoo dhimashay dhaawac kale uu jiro dadkii la socday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay intii dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo oo ugu horeeyo fanaanka Sharma Boy. Dhowaan ayay ahayd markii fanaanka uu gaaray magaalada Garowe, halkaas uu rabay inuu ku qabto bandhig fanaad. Inkastoo dhowaan ay ahayd sidoo kale caasimadda Soomaaliya Muqdisho markii uu kusoo bandhigayay barashada wadida gawaarida. Fanaanka sida la sheegay aad kuma uusan ahayn kaxeynta gawaarida, taas ayaana keentay ayaa la sheegayaa, sababna u ahayd in shil gaari uu galo.
Abuu, abuu, haddan darawalnimadan u imaad inta lagaa galaa.
Waxaan muxuu leeyahay nooga qabo break.
Nooga qabo break.
Nooga qabo maraxa.
Abuu, soo noqodka waxaa rabaa bareeg inaa kaligaa, bareeg inaa kaligaa maamulid. Leexo, leexo, fiiri, bareegi soo noqodka adaa maamulinaysa, sheel raacda ma isku qaldi karo. Hal mar u dhul siinaa walaasha kaboonti.
Haddaba fanaanka Sharma Boy waxaa la socday dad kale oo mas-uuliyiina, inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Haatan weli warkuma caddo, balse waxaa la xaqiijiyey gaariga uu saarnaa fanaanka inuu gadoomay, halkaasna ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Balse waxaa la xaqiijiyey fanaanka oo ahaa isla wadaha gaariga inuu isagu dhaawacmay, uusan geeriyoonin. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo oo ugu horeeya fanaanka. Haddaba waqtigan ma ahan xilligii aan ka hadli lahayn isjijiidka iyo waxyaabihii kale ee baraha bulshada ka jiray. Arrin murug leh ayaa taagan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay fanaanka usoo duceeyaan, inta dhimatana sidoo kale usoo duceeyaan. Waa arrin murug leh oo qabsatay baraha bulshada waqti xaadirkan la joogo. Waxaan la qaybsanaynaa ehelka iyo weliba asxaabta fanaanka khasaarahani aan lagu tashanaynin ee qadartii eebba ah. Wax walba waa ay qoran yihiin, wax walbana waa qadarta Ilaahay. Xilli ay dhacayaan iyo meeshay ka dhacayaan lama oga, balse waa in lagu sabraa qadarta Ilaahay. Waqtigaan la joogana fanaanka wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Sida la sheegay, wadada ay ku socdeen, ay ku dalxiisayeen fanaanka iyo weliba fanaaniinta kale iyo weliba dad kale oo mas-uuliyiin oo la socday ayaa la sheegay inay ahayd magaalooyin kale inay ku gaarayeen, oo halkaas uu doonayay fanaanku inuu ku soo maro dadkiisa Soomaaliyeed ee jecel fankiisa inuu halkaasi gaaro, balse ma aysan dhicin. Halkaas ayayna ahayd inuu shilka ku galo. Waxaan rajeynayaa in fanaanku uu bogsado, kuwa kale oo dhaawaca iyo dhimashada ahna warbixinta u dambeeda ee kasoo korortana barnaamijyadeena ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Aan u duceyno fanaankeenna, waadna ku mahadsantihiin.